Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Weeliyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay gabagabada doorashada 46da kursi ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gebagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkooduna uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland.
Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha doorkiisa ku aadanaa in doorashada Somaliland ay guul kusoo dhammaato.
Waxaan doonaya in halkan uga mahad celiyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha gacantii uu naga siiyey doorashooyinkan inay qabsoomaan, khaasatan Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa saraakiisha kala duwan een magacooda xusi karin ee aad iyo aadka u faraha badan leh ee macnaha howlkarnimada sameeyey ee noo suurtageliyey inay doorashadan si amniya noogu dhammaato oo maanta ugu dambeysayna maaragtay sida hagar la'aanta noola shaqeynaya. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya guddiyada heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha guddiga, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey doorkiisii wanaagsan ee uu ku lahaa dhammaystirka doorashada xildhibaanada Somaliland.
Maanta khaasatan xafladdan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xalinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaal haynaa, waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer, waanan xasuusnaan doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogto ah sameeyey inay qabsanto doorashadu dhammaatana maanta, baaldahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland kan heer federaal howsha wanaagsan ee u dhabar adeegeen ee ay ka geysteen inay dhammaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka 11aad. Ciidamada amniga sugaya ayuu sidoo kale ku ammaanay kaalintoodii ku aadanay sugidda amniga doorashada xilliga ay socotay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akadeemiyadan booliiska ee sareeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dowlad goboleedyada ku booriyey inay doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabangabeeyaan si loo doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.